Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad meel baa joogtiin, kusoo dhawaada channelkan, channelka Sharks. Maanta waxaan inii wadaa jumlad dhiirigelin ah. Dhegeysi wacan. Saaxiib yaal, maanta waxaan halkan u joognaa inaan wadaagno riyadeenna iyo yoolalkeenna. Ha ka cabsanina inaad riyootaan wax weyn, inaad ku riyootaan wax weyn. Yoolku waa iftiin hagaya safarkaaga. Haddii aad haysato yool, waxaad leedahay jihada aad u socoto. Yoolalkaaga ha ka ahaadaan kuwo waaweyn ama ha ahaadaan kuwo yaryar, waa wada muhiim. Waxaan idin xasuusinayaa inaan nahay kuwo awood leh, wuxuuna rabitaankeena iyo go'aankeena ka dhigan yahay inaan gaari karno waxyaabo aan iska filayn. Marka aad wajahno caqabado, ha quusan. Tani waa fursad aad ku baran karto. Tani waa fursad aad ku barato kuna kordhsato. Qor yoolalkaada, samee qorshe oo maalin kasta qaado talooyinkiisa. Xitaa talooyinka yaryar ayaa horseedi kara guulo waaweyn. Xasuuso, guushu ma aha inaan gaarno yoolalka, laakiin waa safarka aan qaadana si aan u gaarno. U dhaqaaq oo dhan goolashaada iyo yoolalkaada aad. Waxaan kaaga digayaa, wax kasta adiga kugu saabsan waa suurtagal. Haddii aad ku kalsoon tahay naftaada, waxaad gaari kartaa, waxaad gaari doontaa meel kasta oo aad rabto. Marka aad dheehato jidkaaga, ha iloobin inaad naftaada u dabaaldegto marka aad gaarto yoolkaaga. Guushaada ku riyaaq, nasiib wacan, iyo ha iloobin inaad raacdo riyadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.